Ninkii saasaaba loogu tagaba asagoo kursi ku fadhiyo oo meyda oo kursiga saan iyo saan oonu u dhicin oo hadduu Ilaahay kuma ay ka adaabtay.
Xataa weli ma la arkin inuu bararan yahay iyo in kale, xataa ma kala ogni, ma fahantin?
Cumar Xuseen oo ahaa 25 sano jir, isla markaana muddo 3 maalin ay qoyskiisa baadigoobayeen, ayaa ugu dambeyn asigoo meeda waxaa laga helay goob ganacsi uu ku lahaa halkan oo ah meel aan ka fogeen isgooska Afarta Jardiino ee Muqdisho. Cumar wuxuu ka mid ahaa dadka iibiya amba ganacsatada yaryar ee alaabta jiifka ka ganacsada. 3 maalin oo ay baadigoobayeen qoyskiisa, waxaa la helay asigoo meeda oo xaruntiisa ganacsiga ku jira. Qaar ka mid ah qoyskiisa ayaa maalintii shalay soo raadiyey xaruntiisa ganacsi ayay imaadeen, iyadoo ay xihan tahay iyo dib isaga laabteen. Balse saakay waxaa ku dhashay dareen ka duwan in xaruntu ay iska xihan tahay keliya. Markii ay jibiyeen kadibna waxay ogaadeen in Cumar uu meeda uu halkaas uu ku jiro. Ciidanka ammaanka qeybahooda kala duwan ayaa halkan soo gaaray si ay baaris ugu sameeyaan dhacdada Cumar. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah ehelka Cumar iyo sidoo kale dad si weyn u yaqiinay Cumar. Waxay nooga warbixiyeen markii u horreysay oo ay dhacdadu ay arkeen iyo sidoo kale sida uu jawigu u ahaa.
Shalay oo dhan suuqaan joogay, ninka baqaarkiisa wuu xirnaay. Marka ay sheeg markii la gaaro maqribadii, aniga iyo yar kaloo asagana Ibraahim la yidhaaho ayaan qarqaraacna meesha, wuu furi waayey, ma fahmaysaa? Maadaama uu furi waayey, waxaan isdhahnaa ninka wou baxya miya oo maxaa dhaca macnaha. Marka insha waa ka tagnay. Saakay baa waxaa timiday islaantiisi, xaaskiisii baa timiday saakay. Way qarqaraacday, way qarqaraacday, iridii buu furi waayey. Marka dareenaa yimida. Annaka xala fur qaraacitaanka aan qaraacaynay dareenna ma haynin. Markay gabadha ay timida, dareen waaweyn ayaa yimida macnaha. Dareenkii waaweynaay waxaa la sameeyey baqaar kale oo ku dheganaay oo iridda irid ku dhegan oo dhexda macnaha safiito ka leh dhexda, macnaha guri dhagaxa ma ahayn oo dhagaxa dhexda ku yaal, safiito buu dhexda ku lahay macnaha. Labada baqaar baqaarra yar yara waaya. Baqaarka oo deganaay oo furi jira maahayne, kii kale ayaa la jabsha. Markii la jabshay, safiitadaa dhinaca kale laga dusha. Ninkii saasaaba loogu tagaba asagoo kursi ku fadhiyo oo meyda oo kursiga saan iyo saan oonu u dhicin oo hadduu Ilaahay kuma ay ka adaabtay oo hadduu Ilaahay ku idmaayo casho ou cuna iyo taleefonaadkiisii miis hortiisa ay saaran yihiin. Jirkiisa ma aanay isbedelin. Ninka teeda kale nin ahlu cibaadana waa ahay, nin ahlu cibaadaha oo salaad badan u ahay.
Habeen hore 8 saac oo soo baxay, 8 saac ilaa iyo waqti xaaladkan hadda meeshaas ku xiran yahay. Xataa weli ma la arkin inuu bararan yahay iyo in kale, xataa ma kala ogni, ma fahantin? Booliskaasna waa kaasaa, way diidan yihiin. CID iyo balaayaa meesha ku jiraa, ma fahantay? Qofka xataa inuu bararan in kale xataa ma la kala ogo. Guri meeshaasuu ku xiran yahay oo lagu jibiyey, waa kaasaaye. Haa, dirisaan hanabe. Jiifka, alaabta jiifka ku shaqeeya.
Marka ninkan waxaa suuqa ugu war dambeysay habeen horeete. Habeen horeete wiilasha oo arkeen meesha u joogeen waxay dhaheen habeen horeetaa nuskee war dambeysay. Marka usaas daa'iman wuxuu samey jiray subaxi, marmar subax shaqada subax hore ma furi jirin. Marmarka qaarkood wuxuu furi jiray galbihii, casriradii oo kale. Shalay oo dhan waxaa la isdhahay casirkii oo furaa, casir kadibna qof ma sii tabin asaga. Marka nin walba shaanigiisa haysta, ma fahmino. Marka saakii haddana waxaa naagtiisa aa imaadeen. Marka naagtiis markay imaadeen sidii aa lagu ogaaday. Ilaah u naxariisto.
Cali Soomaali, SYL, Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.